Maraykanka ayaa ugu baaqay Sacuudi Carabiya inuu kala diro ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu sirdoonka Maraykanku soo saaray warbixin sheegaysa in Maxamed binu Salmaan uu ansixiyey dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Biden ayaa laku dhaleecaynaya arrinta ku saabsan in wax cunaqabateynaha uusan kusoo rogin dhaxal sugaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay Maraykanka uu doonayo inuu Sacuudigu kala diro ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka amar qaata Maxamed binu Salmaan, islamarkaana la joojiyo howlgallada ka dhanka ah mucaaridka. Wuxuu intaasi ku daray in cunaqabatayn lagu soo rogay kalkaaliyayaasha dhaxal sugaha iyo ciidamadiisa gaarka ah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.